Waa rugmaysaa.
Webiga Shabeelle oo udub dhexaad u ah wax soo saarka dalagyada kala duwan ee ka baxa beeraha Jowhar ayaa xilliyada qaar sababa in uu xaalufiyo dalagyadii ay beerteen beeraleyda, iyadoona sidoo kale biyaha ka soo fataha webiga ay gaaraan tuulooyin ka ag dhow hareeraha webiga Shabeelle, taasoo ka dhalata barakac kumanaan qoys oo noloshooda ay ku tiirsaneyd dalagyada ay beerteen. Maamulka Hirshabelle ayaa dadaalo ku bixiya, gaar ahaan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle, xilliyada webiga uu biyo badan keeno in laga hortago, ha yeeshee waxaa ka awood bata daadad ka soo rogmada qarqaryada webiga, taasoo ugu dambeyn baabi'isa kumanaan hektar oo dadkoodii dadaalo badan ay ku bixiyeen.
Khasaare ku diin manihi ee canugaadaaba kaa dhimahaayo aa naftaada aa ku bixayso. Hadda adduunyada waxaan u sheegaynay dhibaatada maanta aan ku jirno in gargaarna la fidiy ayaan jecel.
Halkan waa tuulada Mangay oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar, waxaana si aad ah u saameeyay fatahaadda webiga, waxaana jirta in dadka ku nool tuuladan iminka ay u baahan yihiin in laga caawiyo wax soo saarkoodii beeraha si ay u noqdaan dad iyaga isku filan.
Yaqaane oo habka ay joogto 15 beri ka bacdi ilmaha habuuqa idin cunaayaan, cambuulo bajaqay cunaayaan, daangay cunaayaan, anigoo isleh dhibaatada ayaa nagu dhacday, buq ayaa nagu soo baqday, weligeedna waa nagu soo baqi jirtay, laakiin maanta khasaaraha oo dhici rabo khasaare ka weyn ma arkin. Khasaare ku diin manihi ee canugaadaaba kaa dhimahaayo aa naftaada aa ku bixayso. Hadda adduunyada waxaan u sheegaynay dhibaatada maanta aan ku jirno in gargaarna la fidiy ayaan jecelnahay. Dad Soomaali aan nahay, dad muslimiin aan nahay, intana arkayso maqalkayna iyo muuqaalkayna arkaysoy oo bini aadan u gargaarin laheeday dad loo gargaaro dadkii.
Tuulooyinka Zabuun, Baarey, Tuugaarey, Maandheere, Kaluundi, Buurfuule, Iji, Diinlaabe, Dhiingaras iyo kuwo kale oo dhowr ah waxaa xilligan ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha ah, iyadoona dadkaasi aysan haysan adeegyadii horay ay ku heli jireen deegaanada ay ku nool yihiin.
Leeyahay marka hadda waqtigiisaa la joogaa, xilli roobeed waaye, biyuhu webigii biyuhu soo qabtay, hadda wuu nagu fatahay. Xataa ma haysano jawaano oo ma aragtay xoog annagaaba haysanabe oo wax aan ku qabana xataa ma haysano. Meeshan waxaan aan u hoos tagnay Hirshabeelo. Hirshabeelana hadda wax jawaano oo weli gacantayn ay kusoo ridina ma jiraan haba yaraatee. Beerayna hadda way biyaa kusoo fasahaaday. Hadda waxaa naga go'ay ilaa iyo ma aragtay dhul fatahaad uu gaarsiiyey biyaha 70 ilaa 100 wax ku dhow oo ma aragtay saacad oo waxa ku aadan eegtaro. Hadda waxuu dhulka ku aadan yahay oo hadda gooyey 100 egtar amba wax ku dhow. Haddii maalmaha haddana sii xigo jawaano nala keeni waayo, meeshaas waxaa ka imaanayo dhibaato badan oo xagga dalaga ku aadan. Beerihina hadda inta deema oo lagu leeyahay ma gudaan, mana gudi doonaanbo. Haddii ay nabadgelya ay heli lahayn xataa ma gudaan. Haddii fatahaad ay sii timaadna waxba ma dhawaa, waa waxay joogaan waxaan loo dhawaa karin. Marka walaalayaal, annaga culayskaasaana haysto. Saacadaha haddana xiga haddii jawaanadaas nala soo gaarsii waayena, beerihii waa sii go'ayaan.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ay ka mid yihiin Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cali Xaaji Isgowe, ku-xigeenkiisa Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo Gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax oo horey u booqday goobo webiga Shabeelle uu fatahaad kaga sameeyay ayaa si wadajir ah u diraya baaq ku aadan in dadka saameynta uu ku yeeshay webiga Shabeelle loo gurmado.
Waxay baabi'iyeen dalag badan, tuulooyinkiina waa ku socdaan biyuhu. Sidaa daraaddeed intaas waa tagnay, inta aanan teginna waa ka badan yihiin oo waqooyi jiro oo Iji leh oo Huruwey leh oo Oobaale leh oo Diinlaawo leh oo Masuur iyo Duduble, Cadalow, Burcadheer. Webiga Shabeelle aaduu ugu fataha degmada Mahadaay.
Labada degmo aan ku soo marnay wuxuu ahaa u kuurgelidda xaaladda dhabta ee ka jiro deegaanadaas, degmada Mahadaay iyo Jowhar. Runtii dhibaatada ka jirto labada degmo ee aan tagnay waa mid aad u baaxad weyn. Degmada Mahadaay hadda dalaga ku go'ay ilaa iyo 20,000 oo hektar, dadka barakacay ilaa iyo 50 60 tuulo ayaa laga barakacay.
Waxay mudan yihiin gargaar. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Hirshabeelle, kuwa Shabeellaha Dhexe, beesha caalamka, dowladda dhexe in il gaara oo xooga lagu soo fiiriyo ummaddaas lana garab istaago. Waxaana leeyahay dhibaatada ugu badan maanta Hirshabeelle Shabeellaha Dhexe ayay taagan tahay. Dowladda dhexena waxaan leenahay il gaara lagu soo fiiriyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa maamulka gobolka Hiiraan sida ay u ajiibeen baaqii wasaaradda ee isxilqaanka ahaa.
Waxaan nahay kormeer oo aan u kuurgalayno labada degmo, degmada Mahadaay iyo degmada Jowhar. Webiga wuxuu ka sameeyey fatahaadaha iyo dhibaatooyinka ka jiro. Mahadaay waa ka warqabnaa, waa soo aragnay tuulada Shaan, Buurfuule, Mareerey, dhinaca degta bari haddii la yidhaahdana Buul Axmed Cogow, Sabuun, Muryaale, intaasba webiga waa kor shubuu hayaa, kor shub oo si caadi ayuu u kor shubaya. Sida aad ka warqabtiin ama aan ka warqabno, tuuladii Tuugaarey inay dalagii ku yaalay oo hadda maaragtay lagu noolaa lahay beeraha iyagoo habuuq ah in ay biyaha gooyeen. Tuuladii Maagay dadka tuulada dhexdeeda inuu baahal ku cunuhayo iyadana taas waa la og yahay. Haddii sano hore ay ahayd Beledweyne, maanta Maagay ayaa mudan in loo soo gurmado oo tuulada dalag waa soo warkeeda waa meel dhaafay, dadkii ayaa halis ku jira. Marka waxaan leenahay reer Hirshabeelle in laysku soo gurmado, dowladda dhexe inay noo soo gurmato. Annaga tala farma ku hayno, been sheegi mayno. Waxaan tari karna waa tarnay, wixii naga tanbatana mar horena waxay ahayd maaragtay oo gacan jabta gunay u taal. Talada oo Hirshabeelle maanta ama aan webiga oo maanta dadka ku samaynayo waa naga tan badatay, inna laga soo gaaro oo dadka shacabka laga soo gaaro.
Bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe oo noloshoodu ku tiirsan tahay inta badan wax soo saarka beeraha ayaa marar kala duwan rajo xumo ka muujiya fatahaadaha ka yimaada webiga Shabeelle oo baabi'iya wax soo saarkoodii beeraha ee horay ay u beerteen. Xilligan oo kale suuqyada kala duwan ee Jowhar waxaa la keeni jiray dalagyada galleyda, digirta, sisinta, khudradda noocyadeeda kala duwan. Ha yeeshee dalagyadaasi hadda waxa ay u muuqdaan kuwo hoos u dhac uu ku yimid sababo la xiriira beerihii dalagyadaasi lagu beeri jiray oo hadda weli ay dhex jiifaan biyihii fatahaadda ee ka soo rogmaday webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.